Sabti waxaa inoo tartami doono ardayda heshay lambar 1 iyo lambar 2. Maalinta Axaddana waxaa inoo tartami doono ardayda heshay lambar 3 iyo lambar 4. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeenii tartanka Qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan wareeg dhammaadkiisii ayaa maanta inoo daahfurmaya, waxaana usoo gudbay tartamayaasha kale ah Salma Ciidey Calasow ka socota Madrasatu Attawba. Tartamaha xigana waxa weeyaan waa Asma Xamdi Axmed Maxamuud, sidoo kale ka socota Madrasatu Attawba. Tartamaha xigana waa Farxaan Cabdirasaaq Maxamed, Madrasatu Alyaziid. Cabdinaasir Maxamed Kerow, Madrasatu Atibyaan. Xamdi Aadam Maxamed, Madrasatu Cuthmaan binu Cafaan. Cabdishakuur Cali Suubow, Madrasatu Alraxma. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam, Machad Imaam Albukhaari. Maxamed Cabdirasaaq Gaawow, Daarul Irshaad. Cabdulaahi Xasan Muuse, Daarul Irshaad. Dhammaan tartamayaashaas waxay usoo gudbeen wareeg dhammaadka ee barnaamijkeena tartanka. Waa 10 arday. Haatana waxaan u yeeraynaa Xamdi Aadam Maxamed si ay u tijaabiso qorituurka ama warqadda nasiibkeeda.
Magacaygu waa Xamdi Aadan Maxamed oo ka socoto madrasada Cuthmaan bin Cafaan. Lambarkii uu soo aado waa lambarka lixaad.
Haatana waxaan u yeeraynaa tartamaha xiga, Salma Ciidey Calasow. Salma, soo dhawaaw.
Magacaydii waa Salma Ciid Cali Sow, waxaa ka socdaa Madarasatu Tawba, lambarka afaraad.
Haatana waxaan u yeeraynaa Asma Axmed Maxamuud. Asma.
Magacaygu waa Asmaa Axmed Maxmuud, waxaa ka socdaa Madarasatu Tawba, lambarkaa qabsada waa 8.
Haatana waxaan u yeeraynaa Farxaan Cabdirasaaq Maxamed. Farxaan, soo dhawow.
Magacaygu waa Farxaan Cabdirasaaq Maxamed, waxaan ka socdaa Madarasatul Yaziid, lambarka aa qabsadeen waa 5.
Lambar 5. Tartamaha xiga, Cabdinaasir Maxamed Kerow. Cabdinaasir.
Anigoo ah magacayga Cabdinaasir Maxamed Keerow, madrasadina waxaa waaye Madrasatu Tibyaan, lambarkeygana waxaa lambar 10.
Lambar ya?
10.
10. Waxaan u yeeraynaa Cabdullaahi Aadam Xasan. Cabdullaahi.
Magacaygu waa Cabdulaahi Aadam Xasan, waxaan ka socdaa Machad Alyaziidi, lambarka igu soo aadayna waa 3.
Ya?
Lambar 3.
Lambar?
Lambar 3.
3 udhiib macalinka, udhiib. Tartamaha xiga waa Cabdishakuur Cali Suubow. Cabdishakuur, hayse warqadaada.
Aniga magacii ah Cashkuur Cali Subo, Madrasaturaxma, lambar 9.
Lambar 9 ma heshay. Tartamaha xiga, Cabdiwaaxid Maxamed Aadam. Cabdiwaaxid.
Anigoo ah magacii Cabdulwaaxid Maxamed Aadam oo ka socdo Macad Imaam Albukhaari, nambarkaan helay waa nambar 2.
Lambar?
2.
Lambar 2. Maxamed Cabdirasaaq Gaawow. Warqadda hayse.
Anigoo ah magacii Maxamed Cabdirasaaq Gaaw, lambarkiisu aad waa lambar 1.
Maxaa heshay? Lambar 1. Tartamaha xiga oo u dambeeya waxaa weyan waa Cabdulaahi Xasan Muuse.
Anigoo ah magacayga Cabdullaahi Xasan Muuse oo ka socda madrasatu Daarul Irshaad, nambarkan waa 7.
Lambar 7. Marka Sebti waxaa inoo tartami doono ardayda heshay lambar 1 iyo lambar 2. Maalinta Axaddana waxaa inoo tartami doono ardayda heshay lambar 3 iyo lambar 4. Maalinta Isniintana waxaa inoo tartami doono ardayda heshay lambar 5 iyo lambar 6. Maalinta Talaadadana waxaa inoo tartami doono ardayda heshay lambar 7 iyo 8. Maalinta Arbacada oo u dambeysana waxaa inoo tartami doona ardayda kala heshay lambar 9 iyo lambar 10, insha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay tartamayaasha usoo gudbay wareegga u dambeeya, nasiib wacan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.